Khaalid Maxamed Suuqyare. Suuqyare waa suuqyada ka mida magaalada Kismaayaha, Suuqyare la dhahaa. Aabihii waxaa loogu magac daray Suuqyare. Nin wuxuu ahaa degaan ah, dhalatoy ah, degaanka degan. Ninkii xalay gurigiisa lagala baxay, waxaa kala baxay askarta madax kutida ah, kuwa Axmed Madoobe u yaqaana nabad sugidda. Ninka la baxay waxaa laygu sheegay Yaxye. Gaari saarufa Madoobe wateen, way la tageen, madaxay xabad kala dhaceen, xeebta Kabooray geeyeen. Maydkiina reerkii dhalay xitaa waa u diideen. Dood dheer kadib, wadahadal dheer kadib, iyo in Axmed Madoobe la waco oo wax kale la raadiyo oo kii mariilka Maxamuud Siid lala hadlo oo waa diideen. Oo markii dambe, yaa Allah, odayaal kaloo islaamha intay istaageen, dhowrax waa ceeb haddaad ninka disheen, maydka dadkii lahaa siiya, ha asturtaane. Waxaan leenahay Khaalid Maxamed Suuqyare Ilaahay ha u naxariisto, annagana gadaashiis Ilahay nama fidneeyo. Waxaa dishay gacan, wuxuu ku baxay gacan cadow. Waxayna taas ku caddaynaysaa meesha inay tahay kawaankii dadka Soomaaliyeed lagu xasuuqayey, lagu baabi'inayey. Heerka maanta ay marayaan qoom dabar go'ayo oo Ilaahay waddanka ka saaraynaya. Waxaad ku garanaysaa takaburka iyo aabiga intaa la eg ay samaynayaan, ayagoo bilaadan Ilaahay uunta ah, ayagoo bini-aadan Ilaahay uunta ah. Takaburka iyo kibirka iyo waxa ay samaynayaan, inta qof dilaan ma qaadan kartid meydkiisay maraysaa maanta. Waxaan rabaa inaan halkaan kala hadlo kuwa hoos joogayaasha Axmed Madoobe u ah ee beelaha Soomaaliyeed iskugu jiro, khaasatan kuwa beesha Mareexaan ee Ina Sayid iyo mataqaanaa masquul biyogeeyaha la yidhaahdo Dhuumaal, iyo midkan hadda dadka Soomaaliyeed laayay ee Kenya ku dhumaalaysanayo, iyo Kaliilka iyo Cabaaska. Nimayahow, dadku saldanad way doonaan, magacna way raadiyaan, dowladna way raadiyaan, laakiin dadka aad matalaysa waa inaad ka warqabi karto, bixin karto, xaqooda u keeni karto, dhiiggooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda ilaalin karto. Qof kasta oo qaangaar ah xil waa qaban karaa, beesha uu ka dhashana waa u qaban karaa, Soomaalina waa u qaban karaa, laakiin waa inay conditionku ahaadaa in qofkaasi qof mas-uuliyad qaadi karo oo aan qof aan dadkiisa lagu hoos cunayn, qof aan gabdhihiisa lagu horkafsanayn, qof aan mataqaanaa dhibaato loo geysanayn inuu ahaado oo cod iyo calafba meesha ku leeyahay. Laakiin waxaan waayahan dambe aragnay niman nin u shaqeeyo, hoos fadhiyo, magan u ah, haddana dadka kala dulminayo oo dhibaato iyo cirdi dadka kale cirdigooda iyo sharafkoodii ku xadgudbayo, idaacadaha taagtaagan, qaarkood ugaasho sheeganayo, qaarkood saraakiil sheeganayo, qaarkood madaxweyne ku-xigaal sheeganayo, qaarkood guddoomiyaal gobol sheeganayo. Waan aragnay, yaab baana haystay Soomaaliya, cudurkan baa nagu dhacay, cudurkan baa nagu dhacay. Bal caawa Maxamuud Sayid madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, saakana waxaa loo diiday wiilkii maydkiisa ma qaadanaysid baa la ilaa Axmed Madoobe waco, ilaa uu Axmed Madoobe waco maydkii qaadan maysaa layidhi. Maxamuudow, marka adiga iyo shalay kuwa qaylinayay iyo ninka hadda ugaaska sheeganaya meesha fadhiyo, maxaad ka joogtaan haddii dadkiini linku ag cunayo? Bishaan gudaheedan waxaan maraynaa kii aad daminateen oo ay codkiisu cad yahay oo ay dileen Ismaaciil Haniya, nimanka reer Cabdullaahi reer Alla Magan ay dileen, oo luga dheerana shirqoolay ee baadda laga rabay Xamar u carray, dabadeedna uu soo damiintay Farataag ku soo noqdoo la dilay Shigshigow, ilaa ay hadda laba deere deere uma hardin. Wiilkii asna lagu dilay meesha booska lagu dilay oo nimankii kale ay dileen Darwiishiyo, dayra deera uma hardin. Gabadhii madaxa dhishiikaha laga dhacay ee lamaanta ahayd, deera deera uma hardin. Wiilkan Talxe ee maanta la dilay xitaa maydkii baa linku qadarin waayey in la siiyo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaydan dad damiir loo xishoonaya idin hayn? Miyaydan dad islaam oo Ilaahay garanaya idin sahayn? Maxaad ummadda u dulminaysaan oo magacooda iyo mansabkooda u sheeganaysaan? Soo damiir la-aan ma ah? Soo sharaf darro ma ah? Meesha anigu ama ka muuqno ama ka maqno waa layidhi Mareexaan mas-uul baad u noqonaysaa, adaaba u sarreeya ummadda xukun, laakiin yaan gabdhaha lagugu akufsan, yaan dadka lagu aglayn. Dadkaygana waa lagu aglaynayaa, gabdhahaygana waa lagu horkufsanayaa, qofna kama hadli karo, dadkina waa matalaya. Intay idaacadda soo istaagan leeyahay, annaga haddaan nahay Jubbaland Bulaxa waan weeraraynaa. War ma waxaad rabtaa inta xeran ugu xarayso inaad bahalkan dad cunka ah ee argagixisada ahayn, islaamka ahayn, Ee macatabka u xidhan yahay, ma inaad nagu laysaad rabtaa oo annaga noo ooda $100 noogu layso? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, shakhsiyaddaa liidata ee garashada xun ee qurmuun ee maanta kaa arkay ka la hoos lafaysanaya damba nool yahay ah, waxaan rabaa inaan weydiiyo. Wuxuu yidhi wax isweydiin maxume, wax iswadaarsi baa daran. War aan wax isweydiinno. Adinku waad geydaan inaad ummadda xukuntaan, waad geydaan inaad xil qabataan. Ma aragtan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland qof Dhulbahantoo lagu dilaayo? Ma aragteen? Ilaan maamulkii wax ku leeyihiin oo madaxa xabad lagaga toganay, meydka loo diiday. War ma aragteen Hirshabeelle Xawaadlo lagu dilay, Abgaal lagu dilay? War ma aragteen Raxaweyn Biyamaal iyo Gelladii iyo Goobroon iyo Jareer dilaysa iyo Hawiyo dilaysa? Ma aragteen? Maxaa adinku dulligaan idin baday caawa ee gabagabada ah ee wakhtigeedu dhammaaday? Miidan ka baqayn in ummadda cuqubadeeda inku dhacdo? Shahaada suurnimadu diinta aayado badan baa ka soo degay. Ilaahayna raalli kama ah, Ilaahay raalli kama ahan shahaada suurnimada. Nimayahow, meeshaasi gabar la kubsadana kama celin kartaan, wiil la dilana ma soo bixin kartaan, mid la cayrsanayana ma waxayn kartaan. Ilaahay ka boqo. Meesha maamulka ma jira magaalada go'doonka Kenyaanku haystaan ee gacanku dhiiglaha dambiilaha ah ee dadcunka argagixisada ee aan dad iyo dal iyo ehelnimo iyo Soomaalinimo xeerinayn, ummadda ha u dhibaataynina. Wuxuu ku leeyahy Maxamuud Sayid afka ha ku taagin baktiyo. Maxamuud Sayid soo Mareexaan ninkii matalaya u sarreeya ma aha? Maxaad igu caynaysa aniga? Maxamuud Sayid ila waa wada hadlaynaaye, midkaan hadda hadlaya halkaa Maxamuud Sayid maadeerka yihiin, waan wada hadlaynaaye. Maxamuud Sayid soo ninka u sarreeya ma aha meesha ee Mareexaan matala ma ah? So waxaan bahalkan Axmed Madoobe dadka cunayo ee Ismaaciil Haniya ay cunayaan iyo luga dheera miyuusan arkayn? Miyuusan ka hadli karin? Waxaan rabaa marka, war waxaasaa ina haysto ilmaadaryalo, war waxaasaa ummadda ina haysto, war waxaasaa ina haysto dad aan sharaf iyo karaamo midna lahayn oo aan mas-uuliyadna qaadi karin ee aan dhaqanna lahayn ee damba nool yahay ah, waxay cunaan inta mariyaan ma ogyaan wax kala garanayn, ayaa ummaddii rabto inay dad Soomaaliyeed inta qaado nin dambiile ah oo Ilaahay rasuulkiisa ka furtay oo 50 madhabood sheegtay in ummadda qol ugu xareeyaan oo ay dhahaan midkaan rabtidlay oo aysan ka hadli karin. Saakay wajagabixii ku dhacay Maxamuud Sayid, wiilkii Talxe markii la dilay maydkiisii, wasiirkii Talxaa joogay ee uu Axmed Madow wasiirka u ahaa ee America ka tegay dhakhtarka ahaabaa joogay ee Kayralow. Wiilka la dilana adeer buu u ahaa. Maydkii wuu soo qaadan waayey, maydkii buu soo qaadan waayey. Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaanaan kuwana dhahaya meesha maamul baa ka jiro, kuwana dhahaya meesha maamul baa ka jiro. Calaykum salam Cabdikaab, soo dhow walaal. Kuwana dhahaya meesha nidaam baa ka jiro, inay dadku wada noolaadaan oo ay nabad ka dhacdo oo walaalnimo ay ka dhacdo oo ay Soomaalinimo ka dhacdo waan jecel lahay. In qof Soomaaliya dhinta ma jeclin, in qof Soomaaliya ah la dilo ma jeclin, laakiin bahalkan dadcunka ah ee ummaddii baabi'inaya, argagixisada ah ee duurku jirka ah ee dadka Soomaaliyeed uu ka dhashanaya dakanada uga tegayo, ummadii kalena baabi'inayo, ee bahallada meesha ku xaraystay Liyu Booliska iyo ONLF-ta, ummadda waxay u dulqaadan karta ma aha. Ummadda waxay u dulqaadan karta ma ahan. Bishaaray waxaan u leeyahay, ayagaan bartooda la guranayaa. Waan ogahay inay wasiirro ahayn, waan ogahay inay yihiin damba nool yahay hoos joogayaal aad u duruufaysan ee masaakiina inay yihiin, waan ognahay, laakiin bartoodaan u raacaynaa. Ninka maanta dhahaya dowladdii baa nagu soo duushay, Jubbaland baa nagala qabsaday, waxaa ku hayo saakayta maydkii wiilkii Talxe ee Kayralow maydkiisi baa loo diiday, ay soo qaadan waaya. Cabaaska xume qoort inta ku jiro ee duurka ku jiro, Cabaasow adaan carrada kugu wareejinna kaana ninkii Kayralowba la dilay ee xala gurigiisa lagala baxay ee wiilkii Yaxyo ahaa ee nabad sugidda uu kala baxay, Walaalow, noo keen wax loo dila, noo keen. Ummadda adinkaa xukumaye. Ummaddii adinkaa xukumaye, noo keen. Shaksigii meesha waxay maraysaa qofkii lixaad ee Soomaaliyeed, wiil Leelkasa ah, mid Sacada iyo shan Mareexaan ahay maraysaa. Ma meeshaasaa doorasho lagu geli karaa? Ma meeshaasaa maamul ka jira? Ma meeshaasaa nabad ka jirta? Ma meeshaasaa diin ka jirtaa? Bil gudaheeda intaas lagu quraacdo la cunay, meeshaas miyaa wax ka jiraan? Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah, bil waxaan qadaynay 8 sanaan dhibanayn oo dhibaato ina haysatay. Ilaahay fadligii maanta waxaa ah laantii uu saarnaa in geedka loo soo jaray oo xididka xididaha loo gooyey, asagoo saa loo soo lalaadinayana noola keeni doona. Cadaaladana aan insha Allahu la beegsan doona biidni Illahi kariim. Share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka. Cadaaladda inaan la beegsan doonaa Ilaahay fadligiisa aan maanta insha Allahu rajaynaynaa. Waan qoraynaa, 679 bay maraysaa inta uu meesha soo galay dadka laga dilay gobollada Jubbooyinka ee Soomaaliyeed ee Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Waxaa dadkii ugu dambeeyey ka mid ahaa Doctor Yuusuf Yare, Shigshigow, Farxiyo Gacmo Dheere, Khaalid Sheekh Mayar, Khaalid Maxamed Suuqyare iyo wiilkii Sacadee reer Nimcaale ee mataqaanaa reer Turdhada ahaa iyo Naftaaquur ee asna la dilay oo reer Cali Yuufay ahaa oo la dilay asagana Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Dad iyo wiilkii Leelkasa ku dara asagana oo intay dileen ay naagtiisana qoriga ku qabteen, ay dhaheen, "Waryaa, iscadday." Waa dhaqamadii Jigjiga laga yaqaana ee New Booliska ee gidhilka ee qofka inta lasoo qabta la dhahay, "Hooyadii baan kufsaday, hooyadaa baan kufsaday, ribaan wasay, walaashay baan fuulay, heblaan waxeeyey." Waxa waa dhaqamadii Cabdi Iley ee New Booliska ee Jigjiga iyo dadka Soomaaliyeed Jeel Ogaadeen lagu dhibaataynayo wey. Iscadday mar haddaad maqashay, isfashili, waa dhaqamadii ka jirtay Jeel Ogaadeen. Ninkii waxaa samayn jiraana meesha taliya nabad sugud ku ah Khaalid baa la yidhahdaa, oo maarajaaga ahaa oo meesha fadhiisan jiray wey, oo dadka dhihi jiray intuu nin soo qabto garaaco, "Ridaasaan fuula" dheh, "Hooyaday baan kubsada" dheh, inta xaniyaha bir lagaga qabto. Ninka asaga ahaa meesha fadhiya meeshan. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Somalia cidna ku xadgudbi maayo. Inta meesha joogta ee fadhido, markii qabaa'ilaadka kale laga saaro, qof reer Jubbaland ah oo degaankaa ku dhashay, aabihii ku dhashay, reer Jubbaland ah kuma jiraan. Dhammaan waa haraadiga New Booliska iyo ONLFT iyo NFD bay ka wada yimaadeen. Dal dad leeyahayna rabaan inay boobaan. Wax kale oo meesha ka jira ma jira. Cawlyahan waa ka cararay, Cawlyahan waa ka cararay. Nin guriga hooyadii kaga soo tegay, meeshuu ku dhashay gaala ka xoraysan waaye, baa raba dadkii meesha ay lahaayeenee xorta ahaa inuu gaalo u gacanta geliyo. Beenna ma sheegin. Reer Cabdullahi Raawamoodka waa carreen, qaxootigay galeen. Meeshaan jamhaddii ONLFta haraadigeedii iyo haraadiga Cabdi Iley, Shaalaqa Nusdariiq, Qaalid, Ilka Case, Gacmo Dheere, ragga Maxamed Naasir, dhammaan saraakiisha meesha joogta oo dhan waa New Booliskii iyo ONLFT oo dhan. Meeshaasaa lagu leeyahay, waxaana joognaa maamul Jubbaland yidhahdaan haysanaa, dowlad baynu nahay. Dowladda dastuurka, dastuurkan seerogoyska ah, dastuurkan dadcunka ah, nidaamkan magaaladan go'doonsan, waxayna ku caddaynaysaa nimankaasi niman degaanka ku dhashay ee dhulka iyo degaankaba yaqaana inaysan ahayn. Meeshii gaaladu keentay joogaan. Isku maalin baan ka soo dhaqaaqnay magaalada Doolow, ayaguna maalintaasay Dhobley ka soo dhaqaaqeen. Hal sanay ku qaadatay ayagii Kenyaanka inay yimaadaan Kismaayo. Annaguna waxay nagu qaadatay Baar Dheere 2 iyo 14 cishay nagu qaadatay inaan Baar Dheere oo cirifka Gada tagno, Luuqna aan tagno, Ceelwaaqna aan tagno. Qofka markuusan degaanka iyo dalka iyo degaankaba garanayn, uusan lahayn, meeshaasay iska fadhiisteen, way ku habsadeen, guryihii bay qabsadeen, dhulka Shiiqaal ay lahayd ee Buula Ablika iyo Ceeldhiig iyo meeshii maxay ahayd ay lahayd oo dhan inta la qabsaday waxa loo bixiya Buulo Amaadin oo guryo waaweyn laga dhistay, oo Ilaahay baa dadkii Sheeqaal baa kolleyba loo dhisay. Booskii iyo goof beerihii Cali Sheekh oo Filibiin aabihiisoo naqaanay oo intaas boqolaalo sano dhaxal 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 ahaa ee waa la dhistay oo guryaha laga wada dhistay, hoteella waxaa la yihahdaa, waxaa loo bixiyey Buulo Amaadin.
Nimankaasi meel ay daayeen, meel ay daayeen, naf iyo maalba waa qaadeen. Laakiin anigu wiil qori wato oo addoon arrintiisu dhammaato, caleentiisu soo dhacday, maanta ku gabanayo, dad Soomaaliyeed ku laynayo, inta uu noolaanayo way yar tahay, inta uu joogayna way yar tahay. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan qanciyo oo aan runta u sheego kuwa horta dadku laba iskugu jiraan. Kuwa waa kuwa dhibanayaal ah ee aad u dhibane, daciifiin ah, oo beelahan Jubbooyinka ka dhashay oo aad ducafo ah, oo aad u dhintay oo aad u nugul. Kuwana waa kuwa Soomaaliyeed oo nacayb iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay diidan yihiin ku taageersan dhiigyacabka magaalada go'doonka ee hareereysan joogo. Kuwane waa kuwa annagoo kale oo diidan dulmiga iyo dhiigga Islaamka in la daadiyo iyo boobka iyo dhaca diidan wey. Saddexdaasaa la isugu jiraa. Kuwan waxaan rabaa inaan la hadlay beelaha Soomaaliyeed ee Gaaljecalka iyo Mareexaanka iyo Sheeqaashii, Raxweynta iyo Ogaadeenka iyo wax walba leh. Waxaan rabaa inaan u sheego wax meeshaan ka jiro iyo wax nidaam ah iyo wax lagu heshiiyey iyo wax la dhistay ma jiraan. Dowladaha meeshaan dad soo kaxaystay oo keensaday, dadkana dadka kale ku laayeen, u gacmo qabteen, ku xasuuqeen. Faasid iyo dhibaato iyo fuqsi baa ka jiro. Dhiigga Islaamkaa lagu daadiyaa. Waa meel ay nacladda Ilaahay ku soo degtay wey, meel nacladii Ilaahay ku soo degtay wey. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay qof muslim oo mu'mino dhiiggiisoo la daadiyo oo dhulka ku daato iyo dhulka koonkiisa oo la rogo, dhulka koonkiisa oo la rogaa yaa ka fudud. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, firi, maalin kastaba qof mu'min ah oo waxba garabsan oo maskiin ah oo musalli ah ayaa lagu dilaya. Naclatullaahi baa korkoodii kuwaa ku dhacday. Kuwan marka iska farfadhiyo ee caawa qoryaha soo qaadanaya, ciyaalka masaakiintaa soo gadhaashanayo, ma waxaad rabtaan inaa haddana intii dadka kolleyba Mareexaankii Kismaayo jooga waa dhammaado, waa la cunay, gacantina waa ku daashay Axmede, mana baaba'ayaano, waa saamagade, waa meesha Ilaahay ku abuuro, waa degan yihiin, baabi'i maayaane. Adinkuba waxaad doonaysaan islaamaha yararka iyo carruurta yartoo meesha aan Bulaxaawo iyo Luuq iyo noo joogo, haddana intaad ima bahalkaad u keentaan aad cuntaan hambada ah ee indhakoray ka soo haray. Waxaan leeyahay, war ordan iyo isku xishooda, war isku xishoodo, iskaga soo taga meesha, ummaddana dulmiga iyo dhibaatada ka daaya. Waxna ma qaban kartaan, waxna ma tihiin, waxna miidan qaybsan. Hadalkii qaacidka weynaa ee siyaasiga weynaa Cabdila Gabaroor baa wuxuu ahaa, oo Maxamuud Sayid Maadeer yihiin, baa wuxuu ku yidhi: "War Maxamuudow, maxaad beenta naftaada ugu sheegaysaa oo aad u leedahay madaxweyne ku-xigeenana? War jabha dowlad soo kaxaystay oo qabiilkiisa watay, see madaxweyne ku-xigeen ugu noqonaya? Maxaa ku darsatay?" Kuwa meesha iska fadhiyo ee Mareexaana iska fadhiya hoganayo way gaajaysan yihiin, naf baa hayso, gaajada looga faaidaysanaya, waa la toojargaraynaya, waa la bahdilaya. Meeshaasa iska fadhiyaanoo waxba ma haystaan. Wax alla waxay hayaan caawa waa dad toojar lagu haysto, masaakiin ah. Odaga maskiinka $100 baa la siinaya, hadal baa leeyahy, waa iska hadlaya. Midkan waa taagan yahay, waa dad ayaga mataqaanaa, maxaa la dhihi jira, waxaan waa la abusay, waa political abuse, waa power sharing abuse. Waxaasoo dhan dad lagu sameeyey oo aad u dhiban wey, aad u dhiban wey. Damiirka bini aadamku daanyeerkaan ogolayn walaashii in lagu horkufsaday naagtiisa. Kuwaani waxay raalli ka yihiin aysan ka hadli karin, naagahoodii baa lagu horkufsanaya, gabdhahoodii baa lagu horkufsanaya. Gaajaa hayso, gaajo, gaaja hayso. War heedhe, war Maxamuud Sayido, wax meeshaas hadday u badatay Axmed Madow $1000 buu ku siiyaa. Ilaahay baan ku dhaartay, anaa ku ballan qaaday kunka dollar. Ilaahay baan ku dhaartay, kunka dollar anaa ku siinaa, iskaga soo tag meesha. Hadday u badato oo aad cerka tagtay, Axmed Madow wax kala bixin maya, 1000 baa lagu siiyaa. Kunka dollar anaa ku siinaya, wallahi ka soo tag. Orod Luuq iska imow, iska meesha iskaga qeynta taa ka dhimanta aad ka dhimanaysid, kunka anaa kuu ballan qaadaya oo Ilahay hortii baan ku dhaaranaya, bil walba kun anaa ku siinaya, iskaga soo tag meesha. Waxba ma dhex yaallaan. Saakay baa intaa waa kugu filan inaad ku cibro qaadato, adiga iyo mursalkii Talxee wasiirka sheeganaya caafimaadka, markii la yiri meydka ma qaadan kartaan. Soomaali marka waxaan rabaa, aad baan u caraysanahay, aad baan u caraysanahay, raalli ahaada, aad baan u caraysanahay, Ilahay baan ku dhaartay. Waxaan rabaa wiilka inaan intuso iyo dadkii soo ehelka ahaa ee ila soo hadlay ee dariskii xaafadda Guulwade. Dhegaysta,
Suuqyaro waayo wakaa meydkiisii hadday meyd ku wareejiyeen Khaalid Maxamed Suuqyare. Ma hadli kartaan, ma ooyi kartaan, meydka dhaqdoo aasa shanqar la inkama maqli karo, sawir lagama qaadi karo, waxaana sheegayaan marka waka.
Waa kaa meydki, waa kaa meydki Soomaaliya, waa kaa meydki xargaha lagu dila ma jeedaan iyo madaxa sida xabadda looga dhacay. Ninka dilay baan rabaa magaciisana idiin sheego. Ninka dilay wallahi baan qaranaya, waan aqaanaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maxamed Suuqyare waayo wakaa meydkiisii hadday meyd ku wareejiyeen Khaalid Maxamed Suuqyare. Ma hadli kartaan, ma ooyi kartaan, meydka dhaqdoo aasa shanqar la inkama maqli karo, sawir lagama qaadi karo, waxaana sheegayaan marka waka.
Waka waa dileen. Markay dileen bay dhaheen meydkii waxay haysteen saacado badan. War meydkana sii aan aasanay. Iga wallaahi eegga inaadna sawir ka qaadi karin. Iga waa laga soo baryey, waa laga soo baryey oo lacag baa lagu bixiyey. Meydkii baa lacag lagu bixiyey oo lasoo qaaday. Ilaahay baan idinku dhaariyay, meydkii baa lacag lagu bixiyey oo lasoo qaaday. Condition bay ku xireen, shuruuday ku xireen oo ay leeyihiin, ya oo ay leeyihiin sawir kama qaadi kartaan, mana hadli kartaan, mana duubi kartaan, idab u aasta. Halkaas aynu maraynaa, halkaas ayaynu maanta maraynaa, halkaas aynu maraynaa. Waa Khaalid Maxamed Suuqyare, guriguu kii ku dhashay baa lagu dilay. Wiilka dilay haddaan idiin sheego waad naxaysaan, aad baan u aqaanaa ee ka kaxaysta gaariga wato saarufka ah. Wiilka magaciisa waxaa la odhan jiray Maxamed Yare. Waxaa soo koriyey, waxay qaraabo yihiin odaga abti ahaan ugu aadan oday la yidhahdo Agaan Labaale oo reer Nuur ah. Waxaa soo koriyey oo magaalada Kismaayo markaan joognay ku haystay nin Farxaan Suuley la yidhaahdo oo wagardhac ah oo Agaan Labaale abtuu yahay baa soo korsaday. Maxamed Yaraa la yidhahdaa. Axmed Madow hadda markii qabsada soo raacay. Waa wiilka dadka baabi'iyo wey, waa nin ogaadana, waa wiilka dadka baabi'iyo, dadkana yaqaano. Dhalinyaradii Mareexaan buu la joogi jiray. Farxaan Suuley gaarigiisuu saarnaan jiray. Magacii waa bedelay, Yaxyuu la baxay, Yaxye ayuu la baxay. Nin qosla ma ahan. Dhalinyaradii ciidamada ahaa iyo dadkii xaafadda Guul Wada oo dhan buu yaqaanaa. Xabad xabad buu ula soo baxaa oo u dilaa. Gaari buu wataa, bisoolado iyo qoryo hubaysan buu wataa, madaxuu dadka ka toogtaa. Farxaan cunuga waan aqaanaa, waa cunug yar buu ahaa, waan dhaqaalayn jirnay, waan soo korinay. Maantana asagana laynayo. Soortaada cunaa sababtaada leh. Farxaan Suuley maalintii haddii laga taaban lahaa wuxuu dhihi lahaa waa wiil baa layga dilay. Maantana waa kaa dadka cunaya ee dadka baabi'inaya. Sidoo kale waxaa lay sheegay abtigii Aagaan Labaale inuu nool yahay, in kale ma aqaana. Dhul iyo xoolo iyo wax meesha ku lahaa, dhulkii oo dhan, boosaskii bannaanaa oo dhan waa xaraashtay. Eega awgii la gub waa Mareexaane, waa abti, abti buu leeyahay, wixii dhan buu gubtay, aryihii waa cunay. Waa wiil yar wax saa samaynaya. Dadka ninka yaqaano ila New Boliska ma yaqaanaane, ee dadka soo sahmiyo, ee ummaddan la soo caano cabay, ee ku dhex noolaa, ee ku soo dhex koray, ay soo koriyeen ayaa dadka cunaya. Soortaada cune ayaa sababtaada leh. Kabacdi markaan xaafadda Golwada wacay shalay galabtii oo dhan buu xaafadda ku wareegayay, gaari yaroo saarif uu watay. Shalay oo dhan buu ku wareegayay. Aadan Yaxyaha wuu garanaya. Aadan Yaxye, Aadan Yaxye waa nin Talxa ah, waa ninka laga fariisan waayey ee asaga iyo Camcaam wiilka maanta la dilay ilma adeer wey. Waa ninkii laga fariisan waayey. Ninkaasi waxaa dilay, waxaa Shigshigow wax ka dilay.
Waxaa dadka raggii aan idiin soo sheegay ee magaalada lagu laayay ee laga wada kaxaystay laayay ee wada garanayay ee magacyadooda iyo meeshay degan yihiin yaqaanay. Wax Khaalidna ma oqoon, Ilka Casana ma oqoon, Shaaliqa Nusdariiqna ma oqoon, nin kale Gacmo Dheerana ma oqoon, Maxamed Naasir nimanka New Boliskaana maysan oqoon, kuwa haraadiga On Lafta maysan oqoon. Waxa dadka baraya oo u geynayo waa asaga. War ilma adeerayaal, halkaasaan maraynaa. Soomaaliyay, kuwana dhahaya maamul baa meesha ka jiro, nidaam baa ka jiro, waxbaa ka jira lagu haya, dad baa isirsafayn gooni ah lagu hayaa. Ma gacmahaan laabanaa oo iska fadhiisanaayo addoon inta nala soo kaxaystaa nala baabi'iyaa oo nala barakiciyaa? Waan dhammaan la'nahay. Way nagu socotaa, way nagu. Assalaamu calaykum, guddoomiyaha Difaac Qaran.
Wacalaykum salaam, Maxamed.
Bal waad ujeedaa meesha xaalku dhacaya maanta. Inta xalay cunug gurigiisa lagala baxay oo la dilay baa layidhi eegada kan maydkana ma aasi, ma sawiri kartaan, waa ku soo qabanayaa, ma sawiri kartaan, mana waxayn kartaan, edab u aasta. Maydkiina lacag baa laga qaaday ee dhowr kun oo dollar ah. Bal halkaasaan maraynaa. Waxa maamulku sheeganayo dadkaa ma lagu sheegi karaa dad muslimiin ah, Soomaali ah, diin leh, ma lagu sheegi karaa?
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Waa tacsiyeynayaa wiilkaas yarka ah, Maxamedow, in mayd laga gato reer Kismaayo maanta ayagaa isu keenay. Sababtee haddii dad wax laga gadanaayo, dad la bahdil waa soo marteen, maalin walba tacsi waad soo marteen, maalin walba calaacal waa marnay. Oo waxaan 20 jirada dadka cunaayo horta maamul ha sheegina, jabhadda dheh. Dad walaalkiis xaniiyaha ka soo gooyey oo gabdhahoodii naasaha ka soo gooyey wanaag kama sugaysid. Waxaa la yidhi hebel hadduu daanyar hadduu faa'iido leeyahay tiisuu qarsan lahaa. Horta nimanka Kismaayo joogo waa haraagii maxaa la dhahaa TPLF oo aan naxariis lahayn. Waa TPLF oo Jigjiga sidaa ogeed usoo gashay nimankii u shaqaynayay. Waa gabdhihii wiilashii Soomaaliyeed ee reer Jigjiga dadkii soo silciyey. Waa dadkii Jeel Ogaadeen furtay. Waa dadkii maanta magaca markaad ku qortid Google oo tirahdid jeelka Geeska Afrika, markaad dhahdid waxaa kuusoo boodaayo Jeel Ogaadeen. Ayaga waxay ku faanaan in dhulka Soomaali Galbeed Ogaadeen iyo la dhaho, laakiin waxaa kuusoo boodaya Jeel Ogaadeen, ma fahamti?
Sax.
Dad taariikhdaas meel u taallo waxaan horta maanta annaga aan ku calaacalna meesha ma yaalaan. Nin walba taariikhdaa qoraysay oo walbana way qori jirtay, nin walbana wuxuu yuhu ka tegi jiray. Hadda waxay dhaqankii Jigjigay la imaadeen Kismaayo, laakiin aniga eedda ugu badan waxaan saarayaa maalin walba ninka dhimanaayo. Maydka xataa maanta lama daynaayo, sababtoo ah Maxamedow, intii inta lagu xirxiro silic lagu dili lahaa, bahasha xabadka ha kaaga dhacdo. Rag Kismaayo kuma yara. Maalintii aan bilownay qaylo, 10 sanaan qaylinayna, ma fahamti? 600 ay maraysaa geerida. 600daas hadday hal maalin hubka qaadan lahaayeen, nimankan Jeel Ogaadeen ka imaaday iyo haraagii TPLF iyo New Bolis Kismaayo ma joogi lahaayeen? Ilaa runtiina isu sheegnaa fiicane.
Waa maya.
Ya.
Waa maya.
Aniga waxaan ku leeyahay maalin walba tacsida way taagnaanaysaa, sababta waxaa lagu dayay reerkii la dhahayo Coora male. Waad ogeyd xabadda way iska daba shubantay, waad ogeyd rag booda lacag laguma soo furto. Mareexaan ha la gatayna adeer meydkiisa, annagana waa tacsida diyaaray naga tahay, ilaa afkaan ka diraynaa mogta wax weynba ma aha tacsidiye. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay annagana ma fidneeyaan taaganahay, gadaashada ilaahay nama fidneeyo, sababtoo ah maalin magaa dhimanayo sanadkan gudihiisa meeqaan tacsiyeyna, meeqa hal dooraan tacsiyeyna, meeqa hal door. Maxaa u diiday qoriga inay qaataan? Kismaayo kuma yaree inta New Bolis joogto oo baxsadka TPLFta baxsadka oo joogta Kismaayo, nimankan kama awood badna. Ragga xaniyaysa lahayd, Maxamed, ma runtaa isku sheegnaa mase beenaa isku sheegnaa? Maalin kalba tacsi diyaar uma noqon karno. War ragga intaan la xabad xabadaysanin, qori isku duuban intay noqdaan, hubka guriga ha dhigtaan oo xaafadooda markii lasoo galo, qayb walba xaafad xaafadaa loo degan yahay, waa la isyaqaanaa, ma fahanti?
Wallahi billahi, afkii waa juuqda gaba.
Halo.
Waa ku maqlayaa guddoomiye. Aad baan u caraysnaa wiilku, waan garanaya.
Waxaan leeyahay dadka Kismaayo degan, waxaan leeyahay war hubka qaato. Haddii karta maalin walba baaya hebel Allah u naxariisto, hebel Allah u naxariisto, idinkama awood badno. Wallaahi inuusan Madoobe iyo inta uu wato waa fulay fulay.
Kaarahaas Kenyay maanta ay meesha ku fadhiyaan ma ahane. War sidii cooramale isxureeya ama iska daaya calaacalka nimanyo. Rag calaacalkiisu waa ceeb. Maalin kasta tacsiyaa diri karo haldoorkii. Maalin walba hooyo Soomaaliyeeda gobolana, gabar Soomaaliyeeda asay u saaran tahay, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeeda maanta agoon noqday.
Okay, kuwan marka
Yaa biilaya, yaa loo ooynaya ama wixii ka dambeeyana waxa lee ama ha la qaybsado ama waxaa lagu leeyahay hooyadaa u dhimanayse oo derbiyada usoo leefayso gaajay ku dhimanayaane ama talkii ha loo qaybiyaa la leeyahay.
Marka kuwan sheeganaya ee dhahaya ee maalba idaacadda taagan ee dhahaya dowlad baa nagu soo xadgudubtay, maamulaan rabnaa, dad baan nahay, waa dowladdaa nagu soo xadgudubtay, madaxweyne ku-xigeen baan sheeganayaa, wasiir baan sheeganayaa, bara sabab baan ahay, ee Axmed Madoobe hoosta fadhiyo, ee dadka aan dadka mansabka iyo masiirkooda hogaamin karin, maxaad ayaga leedahay? An kuwaas ha iga daran caawa Axmed Madoobe. Kuwa Mareexaan ee mas-uuliyadda sheeganaya laga fariisan laayahay, ee maanta meydka laga gatay, ee aabihii $3,000 inta wiilkiisa la dilay ku bixiyey, ee meydka xitaa soo qaadi waayey, maxaad leedahay kuwaas?
Waxaan leeyahay kuwaas waa la haystaa, xoreynay kaaga baahan yihiin, waa la haystaa.
Haya.
Nin la haysta ma arki jirto.
Ha.
Waa la haystaa, waa fulay, waa la haystaa. Ummadda kaas dhimanaya meeshu ku dhintaa lagu dilayaa isagana. Waxa hadalaa la leeyahay, hadal hadal. Maamulka sheegaysa maxay tahay? Maamulka Soomaaliya maamulaa u dhisan. Koonfur Galbeed oo ku dhegan Jubbalandta la sheegaayo, wasiir Soomaaliyeed iyo xildhibaan Soomaaliyeed lagama tarxiilin. Hirshabeelle xildhibaan Soomaaliyeed iyo wasiir gaashaandhig lagama tarxiilin. Puntland oo khilaafo ah weligeed wasiir lagama tarxiilin. Meesha waa la haystaa, xoogaa lagu haystaa. Meeshaan jabhad waxaa haysato argagixiso ah, shalayna argagixiso ahayd, maantayna rabto ayagoo wada criminal ah. Meesha waxa ku dhuumanayo waa criminalkii jeel Ogaadeen, oo haddii Kismaayo ay dowladda faragashato criminalkiyaa lasoo qabanaya.
Laa xawla walaa quwata.
Xasuuq ragga Kismaayo jooga, xasuuq.
Bal ku soco.
Laakiin aniga waxaan leeyahay maalin walba waad oynaysaan, maalin walba midka maalin 2 wiig ama 3 wiig kabacdina saasaan u tacsiyeynaynaa. Amaad hubka qaadanay Axmed Madoobe, waad ka adag tahay. Maalintay qaranka Kenya, maalintay ciidamadooda dagaalka soo galaan hala arkee. Amaad qaadane hubka. War wallaahi 10 wiil, 10 wiilaa ku filan nimankan Kismaayo fafadhiyo. Waxaan Mareexaanka sheeganayana waa wax xoog lagu haysto. Nin xoog lagu haysto ma hadli karo. Anaa runta kuu sheegaya, nimanka waa la haystaa. Mayd inay gataan iska dhaafe, habeenkii xataa in la kufsadaysan hadli karinaa laga yaaba.
Aad iyo aad. Ugu dambayn maxaad ugu baaqaysaa?
Ugu dambayn, Maxamedow, waxa waaye calaacal waxba ma taro. Calaacal rag waa ceebtiis. Dhimo noloshu mar bay geerida dhaantaa. Hadda soo mahayn wiilka ganacsadaha ahaa, soo ma ahayn? Hadda maxaa ka soo wareegay ganacsadihii hadday ahayd?
Sax. Marwa Samsam. Aad buu mahadsan yahay, aad bay mahadsan tahay guddoomiyaha difaac qaran Marwa Samsam, aad bay mahadsan tahay. Wiil Talxaan soo qabanaya, Axmed Madoobe laga kari waayey baan soo qabanayaa. Axmed Madoobe laga kari waayaan soo qabanaya. Aadan Yaxye, staafka Cabaas baan soo qabanaya, Axmed Madoobe laga kari waayey. Bal waxaan rabnaa meydkii maanta la gatay inuu ka hadlo. Ma soo qabsan kara. Marka kalene laga fadhiisan maayo, ma laga fadhiisanayo. Meeshan dhiigyacabka diinlaawaha ah ee iimaanlaawaha ah ee fadhiyo magaalada Kismaayo, waxaad ogeydeen in uu nin Majeerteen ah oo abukaata ah oo Kismaayo ku dhashay oo abukaata Qalyar la yidhaahdo uu raacay xidig mucaaradkiisii. Ninkii inuu idaacadda ka hadlayo Axmed Madoobe waa qof aan dhalin, qof aan ilmo dhalin, gaalna ma ahan, islaamna ma ahan. Markuu yidhi asagoo barti Dahabshiil fadhiya Calaley baa xabad madaxa lagaga dhuftay. Majeerteen buu ahaa. Waa la soo socday.
Ninka la yidhaahdo Saciid Adoon oo lacagta uu madaxtooyada waxmeesha uu ku sheego uu ku dhistay uu lacag ku lahaa, Faroolo iyo Daniyo joogaa la dilay, madaxa laga togtay, ergadina Faroolo u dhiibtay, ilmaadeer ahaayeen, waxba waa ka dhihi waaye. Horta bahalkan dadcunka ah ummad uu daayee ma jirto. Ummad uu bahalkan dadcunka ah daayay ma jirto. Ummaddii waa baabi'iyey, ummaddii waa baabi'iyey. Aniga marka dad waxaa igu daran inanta doobta, dad waxaa igu daran doqontan burjikada, baashii baasha caaga masquusha biyaha geynayso. Reer waqooyiga waxay dhahaan weysada, caagadda masquusha lala gala biyaha u geynayso oo Axmed Madow futada ka dhaqayso oo ka dhayayso ee jananimada xiran ee dhuumaal ah. Waxaa igu daran kan madaxweynaha sheeganayo ku-xigeenka ee habeen iyo maalin khayrada la taagan. Waxaa igu daran kan duurka ku baaba'ayo ee gelilay fadhiyo ee laga fadhiisan lahayo ee dadka gadanayo, dadkiisana saa loo cunayo. Dhammaantood waxaana dhan waa kalbusayd, diinna ma lahan, iimaanna ma lahan. Dadka anaa maanta kaga sukeeyo oo ka danqanayo oo geeridooda dhibaysaa oo mas-uul ka ah. Ayaga mas-uuliyad ma qaadi karaan, waxna ma matali karaan, xaafaday fadhiyaan. $1000 iyo $200 iyo $300 unbaa ummaddaa loo baabi'inaya. Way soo gelayaan kashaleen, Allah Allah Allah. Doqontu waxaa liya 11 indhood bay leedahay. 11-ka waxay ku aragtaa walaal ehelkeed bay ku aragtaa rixinkeed, halkana geedahay iskaga ilaalisaa. Waa doqonta, waa dadka annagii baa nagula soo qataaray. Maxamuud Siid hooyadii iyo aabihii weliga Kismaayo ma arag, Kismaayo dhex fadhiistay. Qaadkii gisaha ahaa oo marduufka ahaa iyo bariiska yarka uu cunayo oo aan kayd iyo waxba lahayn, bahalkii uu soo xirto qoorta kusoo xirtay buu Garbaharey ka soo baxayuu wataa. Ma labisto, dhaqaala lama siiyo, xoola ma haysto. Waan la hadlay, $50 taleefonka igu shub buu yidhi, 50 taleefonkan igu shub. Hadhowne markaasaa lasoo istaarayaa, alle Falastiin baa tihiin. Markaasaa afar new police iyo shan olafa geesaha kasoo fariisanayso oo reer Nogbeed iyo Qabri Dahare iyo Dhagax Buur ka yimid oo ama meeshaanba garanayn ee kuundha bagaagay. Awa coolyahankii meeshaan Jubbada Dhexa deganaa iyo kuwii Dhoobley deganaa iyo waa la qaxiye, Kenya galeen, waa la baabi'iyey. Mareexaanka Kismaayo degan in la baabi'iyaa gacantaa daasha, Cawrmalaha in la baabi'iyaa la rabaa, Gaal Jecel la baabi'iyo, Hartigii waa baaba'ay, Leelkasihii kale iyo Daaroodka kaloo jooga waa baaba'ay. Ummaddii marka waxaan leeyahay kawaankii dadkan annagana haystee talo hadhowti unbay soo ordayaan ee waxay ku leeyihiin midka xunka ah car waa kaasi ina yahay maanta ha soo hadlo. Carar hadduu nin rag yahay, carar carar hadduu nin rag yahay maanta waa laga fariisan waa si camcaame. Maanta ayagaan ku casuumaya ha soo hadlaan, ayagaan maanta ku casuumayaaye hadday rag yihiin ha soo hadlaan oo jawaab ha isiiyaan. Nacnac looma baahnee, nacnac looma baahnee. Dadkan marka annagaa mas-uulka ah. Xaqoodii iyo cadaaladna annagaa u raadinayno. Cadaaladna annagaa u raadinayno, xaqna annagaa u raadinayno, annagaa la hadlayno, annagaa insha Allahu ka dulqaadayno culayska haysto biidni illaahi kariim. Laakiin nimow yuusan indhihin meeshaa waxbaa ka jiro. Nin baa fadhiya, bahal doqon ah oo daciif ah, maatalays ah, aan xishoon baa fadhiya meeshaan Kismaayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay u istaaga inaad iska difaacdaan. Korneel Cabdirashiid Macaligaas.
Si wanaagsan.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaa la dilay Khaalid Maxamed Suuqyare oo magaalada Kismaayo lagu dilay. Maadaama aad dadkii ahalka ahaa iyo dadkii reer Kismaayo ee goboladan Jubbooyinka aad ka mid tahay, arrinkaa maxaa war ka haysaa in meydkii la gatay oo la yidhi meydka ma aasan kartaan haddiina lacag bixi 3000 lacag ah bayn maraynaa? Bal arrinkaa maxaa war ka haysaa? Nugu kordhin karta? Idaacaddii baan ku jirna toose.
Awalan waxaan salaamayaa idaacadda Difaac Qaran iyo hogaamiyaha guddoomiye Maxamed Cali.
iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya barnaamijkan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaas kadib, fursadda idaacaddu ayna siisay waa ka mahad celinaynaa, maadaama ay maalin walba u taagan tahay ummadda Soomaaliyeed sidii xornimadeeda iyo qarannimadeeda ay u ilaashan lahayd. Intaa kadib, marxuumkaa dhintay, Allah u raxmado, nin dhallinyaraa oo raggan hadda 15-ka ugu badnaan 16 jir uu ahaa Khaalid, Allah u raxmado. Intii uu ka tegayna samir jamiil Allah ka siiyo. Si dulmi ah baa loo dilay. Dadkii dili jiray ee dadka Soomaaliyeed xasuuqi jiray ee dadqalatada ahaa baana dilay. Nimankii madax kutiga ahaa oo Axmed Madoobe dadka uu kulayn jiray baa dilay. Ninku nin dhalinyaro oo baabuurta iyo dadka wax ugu farsameeyuu ahaa. Si kibir ah oo adiyadana waa loo dilay. Markii la dilayna meydkiisii waa la caqabadeeyey, oo dadkii ehelada ahaa ee meydka lahaa in ay meydkoodii la tagaan waa laga caqabadeeyey. Nasiib wanaag, ninkaasi waa dhintay, waana la aasay. Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, waana ka tacsiyeyneynaa. Marka xogta aan ka hayna ee dhabta ah waxaa weeye dadkii salaadiinta, gabdhaha, culimaa udiinka layn jiray unbaa dilay ee dadqalatada ahaa ee magaalada Kismaayo haystay ee haraadiga Tigreega ahaa. Marka 663 buu ku yahay dadka Kismaayo uu ku dilay, dadka dadqalatada oo analafta iyo dayuus booliska ay ku laayeen. Tiradaasuu ku jiraa, 663 buu ku yahay. Marka xogta aan ka haynay dhabtaa waa intaa.
Oo waxaad ka tagtay wiilka reer Nimcaale ee reer Turdho iyo Naftaaquur ahaa ee maalin dhawata la dilay ee Sacad ee reer Nimcaale ay afduubteen oo reer Ajamaama korkeeda deganaana aw, maxaa uga reebtay?
Ha, ninkaa haddee waa horreeyey, Bilibili waa horreeyey, Doctor Yuusuf buu ku xigay, waa ninkii 63aad. Nin kale oo ciyaal sagaal ah haystay oo dadka deegaanka u dhasheena maalin dhoweyd waa kay dileen, waa kay maalinka dhoweyd dileen, oo dadka masaakiinta oo badda ka xeebsada ahaa.
oo Leelkasa
Marka haddee dilku waa iska socdaa, maalin walba waa iska joogto meeshii. Mar haddii aan dowlad Soomaaliyeedna gacan ku haynin, dadkii shacabka ahaa ee birimageydada ahaa ee meesha Kismaayo, si aad og tahay, dadkii deganaa waa laga raray, waa laga isirsifay. Dad marka dani ay meelay u dhaafisa weyday oon meelna gaari karin, dhaqaalana haysanin, oo maati oo birimageydaa ku haray dadkii weeye inta hadda la laynhayo. Waxaad og tahay magaalada Kismaayo hareeraheeda tuulooyinka ku yaallo, intii tuulo ahaydee ku taallay dadka waa laga barakiciyo, waa laga sifeeyey, waad og tahay. Go-aankaasina barnaamijkii ay meesha ku yimaadeen ee dalkan in lagu qabsado ay yacnaha yuu ahaa. Oo waad ogtahay 2019-kii shirkii ugu dambeeyey oo Gaarisa ay ku qabsadeen beesha Kuumbade, qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa 2025-ka haddii la gaaro xuduudda Dhoobley iyo webiga Goobweyn Jubbada kaga dara badda Indiya inta u dhaxaysa inaan nimaan Kablalax ahayn ama aan Kuumbadahayn uusan baawirna ku yeelanin, wax degaanana uusan ku yeelanin. Marka barnaamijkii unbaa adeer shaqaynaya, ma garatay walaa?
Waa garta, barnaamijkii waa shaqaynaya.
Waxay u baahan tahay, ha, barnaamijkii baa shaqaynaya oo waad og tahay salaadiintii iyo nabadoonadii iyo odayaashii dhaqanka wixii la dilay mooyaane wixii kale Muqdisho ay qaxooti ku yihiin. Saraakiil ciidan hadday lahaayeen, hadday oday dhaqameed lahaayeen, ninkii marka maalinka ilmihiisa ama dayaarad saaran karay ama gaari lacag kala bixi karay, ilmihiisa kharash buu u dirsado, waa laga soo qaatay. Annagaa ka mid oo halkan qaxooti ku ah, cid tegi karta meeshii male. Dadkii marka ducafada ahaa ee meelay u dhaqaaqaan aan haysanin wayo dadka hadda la xasuuqaya ee la laynayo. Dowlad Soomaaliyeed meesha ma xukunta, waad og tahay, oo militariga gafuur culusta haysta. Waad la socotaa in Beled Xaawo ay kusoo duuleen. Marka dee dadku waxay u baahan yihiin laba qodob bay u baahan yihiin. Dowlad cadowga ka fujisa in la helo waa qodob. Wax beel caalam la yidhaaho oo xuquuq islaam iyo xuquuq bini aadam ilaalis ma jirto. Ninkii xoog badan unbaa beesha caalamku ay garab taaganta. Dowlad marka dalka ka qabata nimankan oo dadka inta haray badbaadisa in la helo waa qodob. Dadku inay iyagu intay is-abaabulaan fadhiga ka kacaan oo Muqdisho iyo meel kasta oo la jooga laga diyaar garoobo sidii nimankaa la isaga dhicin lahaa. Niman
Sax.
lala hadlo, si toosa loola hadlo oo la yidhaha war dadka annagii waa la baabi'iyey, idinkuna ma difaaci kartaane, ama jidna siiya ama noo caddeeya la yidhaaho oo nimankii la iska dhiciyo. Wax intaa ka dhexeeya male, wixii kale tacsiyada unbaa iska soconaysa. Dadkana waa la laynhayaa nin kasta. Hadda ninka nin dhalinyaro oo hadda soo kacay buu ahaa, ciyaala oo qaangaar xitaa dhaba aan gaarin. Madhabta afarta madhabooda islaamka madhabba waxay qabtaa in dadku 18 ku qaangaaro, sida qoladan lowga isticmaasha ay aaminsan yihiin. Ninkan hadda 16 jir meelahaasuu ahaa. Marka reer buu yacnaha maaragtay dhalay oo korsaday, u shaqaynayo baabuurta iyo lambarada iyo waxaa ku buufin jiray. Si kibir ah loo dilay. Ganacsada ma ahayn, siyaasi ma ahayn, nin askari ah ma ahayn. Dadka la laynhayo ee laga isirgoynhayo dadka waa sidaa weeye macnuhu. Marka meesha hadal kale male, Maxamedow, ma garan.
Hadda waxaanay waan u jeednaaye, waxaan wax la daawan kara ma ahan. 8 sanaa nala cunayaa, dhibaataa socoto, diyaaradaa nagu socday, duqaymaa nagu socday, anta tara iyo Kenyaanka waa noo dheer yihiin, madax kutida Liyu Booliska iyo ONLFta waa noo dheer tahay. Cid la cafiyey ma jirto. Dadka reer gobollada degan soo inaad fadhiga ka kacdaan, waxaan iska dulqaataan xaq sharci soo xilligeedii lama gaarin. Maxaad la fafadhidaan? Ilaan waxaan maalin walba tacsiim ma daawan karnay. Bahalkan dad cunka ah ee dadka Soomaaliya inuu zuuliyo loo soo diray, cadowga ah ee shalay asagoo cimaamad wato wadaad iska dhigaya dadka baabi'inayay, maantana asagoo macatab wato gaalo wato dadka laynayo. So in loo istaago oo dadku ismuujiyaan ma aha haddaad dowlad weydeen.
Waa sax, sidaa weeye, waa sidaa aad sheegtay, laakiin hal caqabad baa jirta. Halka caqabadee jirta waxaa weeye dadku nimanka waa la iska dhicin lahaa, waa lala dagaalami lahaa. Nin ridiisa gata iyo nin masaar ku dagaalama iyo nin qori qaataba meel loo marayo male. Nimankii cadow kalaa ka sokeeya oo caalami ah oo dowladihii waxba ka qaadi laayihiin, meelaad marta male, iyagii baa ku dilaya. Kismaayo intaad hadda ka soo cararto adoo naftaada la soo cararay, haddaad soo baxsato waa lagu qabanaya oo lagu dilaya. Haddii marka caqabadaas aynan ahayn, Kismaayo cadaabow geeri baa iikaa nuglaysay buu yidhi, waa lagu kala bixi lahaa. Dowladdii Soomaaliyana inay baawurkeeda isticmaasho oo dadkaas 3da milyan iyo 500 ee meesha lagu xasuuqayo ay codkoodii tixgeliso oo ay garab istaagto oo siyaasiyan iyo militariba wax ay yacnaha ku garab istaagto, ma ayna yeelin. Ninkii dad qalatada ahaa baa dadkii lagala hadlaya. Waa hadda gobolka Gedo baa ka raystay oo ka noolaaday. Waka aad aragtay uu leeyahay isagoo ku hadlayo codka ajnabiga, waa microphone isagu, ha la baneeyo gobolka Gedo. Isagii baa gorgorta lagula jiraa. Dadkii deegaanka deganaa intii hadhay buu rabaa inuu xasuuqo. Maalinkii isaga iyo muqawadiintiisa Gada laga saaray bay Gada noolaatay. Dad la dilo iyo xasuuq iyo dad yaa maalinkiiba ugu dambeysay. Hadda waa la noolaaday. Marka dhibkaasaa taagan, dadkuna dhaqaale ma haystaan sida badan. Hadday hashooda iyo sacooda iyo ridooda gadan lahaayeenna meelay u maraan male oo awood ka weyn oo yacnaha yaa meeshii taagan. Marka walaale, annagu aqoontiina waa leenahay, waa wax walba waa garanayna, laakiin dhaqaalena ma haysano. Wax siyaasad dibadeed ah oo yacnaha annaga waxaa nalagu qabsaday waa siyaasad dibadeed oo qarbi ah ma haysano. Dowladdii dalka ka jirtayna ma danaynayso dadka shacabka ah. Marka haddee wixii Ilaahay ka dhiga un baan arkaynaa. Anu hadda waxaas yaa la qaban karaa ma odhanayo. Caqabadaas ilaa xal loo helana ninkaa meeshaasuu joogayaa, dadkaana sidaasu u laynayaa. Dowladdaas gafuur culustaana meesha ku ilaashanaysa oo baddii Soomaaliya oo ay haysatay bay ku difaacaysaa. Waata hadda dhowr kun iyo dhowr boqol oo maleeshiyaada oo kala firxanaya waa hadda kan la keenay Beled Xaawo in lagu qabsada la rabo. Hadda shirkaa laga warsugayey, shirkii Jabuutina magaceediiba arrintii lama soo qaadinba, in doorashadii iyo wax noocaa unbaa laga hadlay. Dee ma garanayno xaaladdu siday tahay, walaal, ma garan.
Sootina la leeyahay ma ahan dowladdu qodobada ay soo dhigatay in jabhadda iyo dambiilaha gacan ku-dhiglaha ee baxsadka ee cadaaladda ka baxsaday iyo saraakiisha fakadka ah ee ku dhumaalaysanayo xaduudda Kenya inay soo wareejiso, in ay ciidamadeeda ka amar qaataan dowladda Axmed Madoobena ay toojarka iyo dhibaatada ay ku haysa ka dayso dowladda federaalka iyo hay-adaheeda iyo taliyayaasha ciidanka ay u madax banaysa Kismaayo. Iyo shuruuddaasi Kenya way ogolaataa la leeyahay.
Sida aan ognahay, Axmed Madoobe Kenya meesha ku haysata oo ku ilaashanaysa, go-aanna isagu kama go'o. Kenyana sidaan ognahay Uhuru baa madaxweyne ka ah. Uhuruna intaan ognahay 3 jeer buu heshiis la galay dowladda maanta dalka Soomaaliya ka jirta. Saddexdii jeerna wuu buriyey. Hadda saddexdii saxiixba waa la geeyey Jabuuti. Hadduu hadda ballan galo oo saxiix galana ma fulinayo. Marka Soomaalidu waxay tidhaahaa meel oo u baahan hadal ma bogsiyo. Kenya in la iska dhiciyo oo awood la iskaga dulqaado mooyaane kaama dulkacayso. Nimankaana iyadaa meesha keensatay oo ku abuuratay. Hadalka xaqiiqadiisa markii laga hadlana, maleeshiya iyo doorasho iyo midna ma ahane, Kenya badday halkaa ka difaacaysaa. Monica Kajuma baa hadda ka hor ka hadashay. Hadda waa laisugu tegay Jabuuti, waxbaa lagu soo heshiiyey, fulin bay u baahan tahay. Warqad iyo qalin wax lagu qoray waxay u baahan yihiin markii waxa la qoro oo heshiiska la galo in la fuliyo. Marka saaka waxaad ogtahay dayaarad bay soo dirtay Kenya xuduudda Soomaaliya. Markay gashay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa tacshiiro ka wuyey, halkaasayba joogtaaba. Waad maqlaysay korneylkii ciidamada Kenya afhayeenkooda ahaa shalay warkuu ku hadlayey. Marka inaan aragno wixii ka soo baxa mooyaane, wixii xoog lagaaga qaato xoog unbaa lagu raadiya. Dalna sidiisaba haddii lagaa qabsado, sida aan taariikhda ku hayno, Armenia, Azerbaijan, waad arkaysay maalinka dhaweyd gobolkii laga qabsaday Karabakh, awood bay kusoo ceshadeen, intaasoo sanana waa laga haystay. Dhul marka lagaa qabsaday qalin iyo hadal laguma xoreeyo. In loo dhinto oo cadowga aada xanuujiso oo aad yacnaha adigu iska xoraysa mooyaane, cid kaa baxaysa male. Kenyana dhulkan wayba sheeganaysaa oo baddii bay ka difaacanaysaa. Marka inaan aragno mooyaane hadda waxaasaa lagu heshiiyey oo dhaqan gelaya ma oran karno. Uhuruna waa nimaan aqoon u leenahay, isaguna nin wax ka go-aan ma ahana. Uhuriga barnaamijka rag kalaa daba taagan, sida Israa'iil oo kale, Emirates, Masar, Faransiis, dowlado badan baa daba taagan oo meesha interest ka leh shidaalkan iyo ceelashan, dhulkan in layska haystaa la rabaa. Marka Ilaahay albaab ha u furo. Annagu aqoontiina waa leenahay, kartidii wax lagu qaban lahaana waa leenahay, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaa shimbirka quudan quutaha la yidhaaho af uu wax ku qabtuu leeyahay, laakiin margi uu wax ku jiida male baa. Annagu haddii aanu helno si barnaamij aan ku howlgalno oo waxbaan howlgelin karnaa, waana dagaalami karnaa, naftaanadana waa u bixin karnaa, laakiin dhaqaalena ma hayno. Waddankiina waaba la haystaayo, siyaasad caalami haysata oo awooda hadda aan kuu sheegahayo caqabada ahaa meesha taagan, dalkan inaan la qabsaninoo loogu talagalay oo meesha loo dhigay ninkaa meel loo maraba aan loo helin. Gafuur culustu iyagaa difaacay, meelaad u maraysa male. Marka xaaladahaasoo dhan baa walaal isxambaarsan. Dee Ilaahay baan ka warsugaynaa. Kolley dowladda Soomaaliya iyadaa hadda cod leh, iyadaa dowlad madax bannaana, dalkana iyadaa dowlad u ah. Inay go-aan qaadato iyadaa laga rabaa oo shacabka ay badbaadiso oo shacabka laga dulqaado gumaysiga, laakiin hadal ma ka shaqaynayo meesha, ma garta.
Cornele, hadda warka soo dhacay wuxuu sheegayaa, afhayeenkii gobolka hadda wuxuu soo dhigay in lix ka mid ah maleesiyaadkii laga soo gadhaashay deegaanka Ceelwaaq, lix ka mid ah dhalinyaradii Kenya ay kasoo gadhaashtay magaalada Ceelwaaq ay doonaysa inay kusoo wararta Balad Xaawo, ay isu soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wiilasha laba ka mida waxay ka yimaadeen Dhobley, labana waxay ka yimaadeen Gariley, laba kalena Ceelwaaq way ka yimaadeen. Waa maleesiyaadkii ay soo gidhaasheen ayagoo tuutahoodii wato. Sog marka aan idin tuse, bilaahi calaykum, shacbiga Soomaaliyeed waa kuwa shacbiga Soomaaliyeed. Laba Dhobley baa laga keenay, laba Dhobley baa laga keenay, labana Gariley baa laga keenay oo Cabaas baa keenay, waa nimanka tarxay maanta wiilkoodii la qashay. Labana Ceelwaaq baa laga keenay, waa Urmidig iyo Soon Furo wey. Marka Ilaahay baa fadligaa iska leh, Ilaahay baa rucbi iyo walwal ku riday oo nin weyn baaba ku jire.
Nimankaas
Nin weyn baaba ku jira aan garanaya. Nin weyn baaba ku jira, ninkaan fiiri, waa nin weyn.
Nimankaas lixda eed sheegayso rag ka badan baa yimi. Shalay niman baa ka soo baxsaday dhowr iyo tobana. Waa laga daba yimid, jidgooyay u dhigeen qoladii Cabdirashiid Janan. Hub lama siinin, qolyo meel bay ku xaraysnaayeen. Habeenkiina waa laga xareeyaa, maalinkiina qaar baa loo dhiibaa.
Laba nin baa laga dilay, saddexna waa dhaawac, isbitaalka Mandheera baa lasoo dhigay. 24-kii saac ayaan hadda kasoo gudubnay dadka kasoo baxsaday waa 45 xubnood waaye. Shan xubnood ama lix xubnood oo suufka iska dhiibtay oo dadkii Kilil 5 laga keenay ahaa oo qoryahoodiina Doolow la keenay sidaan xogta ku helnay mooyaane, nimankaa labada nin laga dilay meelay jiraan nolol iyo geeri hadda lama oga. In la laayey iyo inay duurka u baxsadeen lama oga, waa un kala yaaceen. Laakiin dadka ka baxsaday 24-ka saac aan kasoo gudubnay waa 45 ruux, ma garan.
Shalay 16-kii magaalada Beled Xaawo timid ee waxaa hogaaminayay Cismaan Yare oo u dhashay beesha Hawraarsame. Waa la soo dhaweeyey ee way yimaadeen, waxayna sheegeen laba in laga reebtay oo laga dilay, saddexna laga dhaawac, way noo sheegeen. Sidoo kale xalay waxaa isku dayay laba kale oo inay baxsato rabto, dhalinyaro ah oo Ceelwaaq ka yimid, waa la toogtay, meeshaa lagu toogtay, ku dhintaan, Allah u naxariisto. Habqankaasaa dhacayo.
Labadaa nin waa laba nin oo reer Yuusufa weye. Labadaa nin ee hadda la dilay laba nin oo reer Yuusufa weeye sidaan xogta ku hayno. Saddexna dhaawac weeye, isbitaalka Mandheera bay yaalaan. Marka dadkaasi waa dad qafaalan oo yacnaha awood meesha lagu keenay. Dadka Kismaayo lagu laynhayo qaybtoodii kale un weeye. Marka gumaysiga dhaqankiisa ayaa sidaasa, dadkii da'yarka ahaa iyo odayaashii iyo wax laga tegaya male, laa tubqi walaa tadar. Marka arrintaasi go'aankeeda dowladda Soomaaliya iskale, iyadaa tallaabo ka qaadi karta. Haddii caqabadan hadda aan sheegnay aynan jirinna, shacabku waa isxorayn lahaa. Meeshuu rabo gaariga ka dhaqaaqa Goryaale iyo Diida Canaan iyo Boholgarasle iyo midka ka dhaqaaqa Muqdisho yaa isku mar tegi lahaa. Marka Gafuur Culus iyo waxay wadataba waa laga takhallusi lahaa. Laakiin hadda meel loo maro male, ma dhaqaaqi kartid adigoo keligaa oo shacab oo gacmalaalaad. Haddaad gaari raacdo, in damiin ruux kugu sii daayo la helo mooyaane ma mari kartid. Marka adeer, dhibkaasaa jira.
Oo raggani hadda raggani waa rag garmadow.
Waa qadarka Ilaahay.
Cornele, raggani waa rag garmadow oo odayaala, ka waran? Raggani waa odayaal hadda, waa garmadow waay, ma ahan da'dooda 40-ka waa dhaaftay, waa rag 50 jirayaal ah, waa garmadow waay. Fiiri nimankaa, ma aragtaa nimanka hadda maanta lixda maanta timid waa wada garmadow, niman da'yar ma aha nimankani oo lasoo gidhaashay. Waa labadaani waxay ka yimaadeen Gariley, labadaana Dhobley bay ka yimaadeen. Yardagoodiyo asna magaalada Mandheera degan oo ah aan u bixinay Hiil Walaal, isaguna wuxuu noo sheegay ragga gudbay ee Etoobiya galay ee mustawaqooyinkooda la soo baxay ee qoryaha loo gaday inay 80 dhaafeen, 80 kor u dhaafeen. Marka maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyn shacbiga Soomaaliya, Corneyla?
Anigu shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay baad addoon u tihiin, bini aadam addoon uma tihiin. Naftuna hal mar bay go'aysaa. Intaad kun calal ardi casiizan aw fii badniha, arlada korkeeda intaad ruux bini aadama isugu dullayn lahayd oo dembiile ah oo saa'il ah. Ummadda Nebi Moxamed afar xubnood baa lagu dilaa, afar qodob. Ninku hadduu naf gooyo, nafta waa loo dilayaa haddii weliyu damkii uusan cafinin. Hadduu ninku diinta Islaamka ka baxana waa la dilayaa, muddo shareeca loo qabanaya, diinta ku noqaa laleeyahay, hadduu diidana waa la dilayaa. Hadduu ninku nikaax soo maray oo uu zinaysto oo sayib yahayna waa la dilayaa. Hadduu saa'il yahay oo naftaada iyo hantidaada iyo gurigaaga kugu soo weerarana waa la dilayaa, arladaada kugu soo weeraro. Marka man khaafa khayrallaahi yukhawifu kulla shay buu kitaabku yidhaha. Ilaahay waxaan ahay ninkii ka cabsada wax walba waa cabsi geliyaan, quraanjada xitaa wuu ka cabsanaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaan, lagu aqoon jiray dad xornimada jecel oon gumaysiga ogolay. Anu marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, culimada, salaadiinta, waxgaradka, dadka indhaha u ah dadka, inay fadhiga ka kacaan oo sidii la isaga dulqaadi lahaa cadowgaa loo istaago, Ilaahayna la tala saarto, cadowgaana la iska dulqaado. Dhimashadu waa hal mar, geeridu hal mar wey, laba jeer ma dhimanaysid. Intaad adigu xanuunsanaysana wuu xanuunsanaya. Anigu saasaan leeyahay, fadhiga isaga kaca, waxaad sugtaan idiinma harin, naf iyo maal waxaad haysataan isu geysta, Ilaahayna tala saarta. Gumaysiga sidii dadka looga dulqaadi lahaa culimadu ha u istaagto iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha hoggaanka waa saasaan leeyahay anigu.
Aad baad umahadsantah, Ilahay khayr ha ku siiyo, aad baad umahadsan tahay. Soomaaliyay, kaasi wuxuu ahaa Korneyl Cabdirashiid Macalin Gaas oo asana ah dhibano u ah dhibaatooyinka kooxaha madidinku ah ama kalbaseydku u ah Kenyaanka ee ONLF-ta iyo haraadiga Liyu Booliska.
Magaalada Kismaayo ku habsaday ee Kenya ku haysto. Ilaahay fadligii, xaggii Gada waa laga soo dhammaaday oo kuwa habqanka maanta derbiyada kasoo boodayo ay tooganayaan. Maanta waxaa isa soo dhiibta waa ka rag waaweyn oo lixa hadda soo gashay. Insha Allah way soo wada dhibi doonaan. Waxaan leenahay, waxaan halkaan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay, Allah u naxariistay, Khaalid Maxamed Sheekh Suuqyare, aabihii iyo hooyadii iyo ehelada iyo axbaabtii uu ka tegay. Waxaan leenahay samir iimaan Allah naga siiyo. Insha Allahu tan waa lagu xisaabtami doonaa, laakiin ha iga harto qof dambe oo la soo istaagi karo. Waxaana nidaam ah, Soomaali baa iska leh, waa wax Soomaaliyeed, waa maamul goboleed. Ninka yidhaahdo waa nin Ilaahay caradiisa ku dhacday. Waxaan leenahay dhaqan xumo ayaa dalka iyo dadkaba kusoo kordhinaysaa. Shahaada suur baa tahay fil caalam, diinlaaw waa tahay. Raggaas aan la hadlay waa Mahad Salaadii, ragga hal maalo maamulka Jubbalandaa lagu duula ku hayo. Xaggay taallaa meydka ragga dadkaa lagu cunayaa, meesha dhiigoodii la daadinaya? Waa meel ay qabsatay koox qawlaysata ah, dad guryahoodii laga barakicinayo, Jerusalem oo kaley noqotay. Wallahi baysan ahaanin oo billahi baysan ahaanin. Waxaan leenahay talaan iskugu maqannahay. Insha Allahu annagoo dhanna waa tegi doonaa in dadkeenni aan caqligeenni iyo awoodeenni uga dulqaadno culayska meesha ka jiro ayaan insha Allahu rajaynaynaa. Waxaan rabnaa maanta Axmed cid uu dhaafay male, Cowlyahan ma dhaafin, Maqaabul ma dhaafin, maxay ahayto, Harti ma dhaafin, Mareexaan ma dhaafin, Hawiya ma dhaafin, Jareer ma dhaafin, Digil iyo Mirif ma dhaafin, Ajuuraan ma dhaafin, Cawramala ma dhaafin. Axmed meel u fiyow saaka hadduu jabo magaalada Kismaayo ka baxo, cid cafinayso oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Dakano meel walba ka wada galay, dakano ayuu meel walba ka galay. Ayaxtag eelna reeb. Axmed Madoobe waa baxaya insha Allahu biidn Illahi kariim. Dad wiil qori wato oo aan dagaana ahayn oon dalnana intuu dagaalami kara waa yar tahay. Waxaan leenahay nimankaasi hadal dambe waa dhammaaday, baryo way dhammaatay. Daalimka dhiigyacabka ah ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, ee magaca beenta ee shaabadda beenta ee Xasan Sheekh Maxamuud siiyo ku qaraabanaya, maamul ma ahane, ummadda waa in laga qabtaa. Dowladda waxaan leenahay dadkii dalka haddaa u turaysan, adinkaa mas-uulka ah. Dhiig muwaadiniinta dhiigoodaad madaxweyne u dhaaratay, ra-iisul wasaare muwaadiniinta dhiigooda iyo badqabkoodaad ku dhaaratay, ciidda iyo calankaad ku dhaaratay, madax banaanidaad ku dhaaratay, muslimnimaad ku dhaaratay. Intaasoo dhanna Axmed Madoobe waa ka hor yimid oo diintii buu ka hor yimid, madax banaanidii buu ka hor yimid, dhiiggii shacbiguu daadinaya. Waad maqlaysa gacanyarihiisa indhakoreen u dhahayay waxba nagama quseeyaan annaga xiriir Kenya loo gooyey, Kenya annaga Kenyaan baa nahay. See markay noo dhex joogayaan waxaan say noo dhex joogayaan? Kenyaan baa noo yiri indhakorey, say noo dhex joogayaan? Axmed Madoobe ninkii indhakorey wuxuu yidhi xiriirka Kenya waa loo jaray, waxba nagama qusay, annaga Kenya noo yiri ma annaga Kenya ba nahaybo, Soomaaliya ma maxaa muxuu marka annaga ilaan Soomaaliya muxuu naga rabaa marka? Halkaasay marayaan. Meeshaan maamul Soomaaliyeed ma joogo, dowlad goboleed ma joogo, waxaa jooga wax la yidhahda sharci darro ah, dhaqan xumo ah, Kenyaan ah, countiga 48aad hogaamiyaha go'doonka ah ayaa fadhiya. Ummadda Soomaaliyeed, Jareer iyo Jileec, Digil iyo Mirif, Dir iyo Daarood, Hawiye, aan u kacno, waxaan iska dulqaadno, wax ummadda leedan haan dhisano. Aad baan idin salaamaya, aad uma hadli karo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.